Anigu ma dooran mana diidin runtii. Waxa weeye horta wixii waajiba waddanka uu kaaga baahdo qofka waxa weye waa inuu diyaar u yahay. Shaqadaas waa shaqan hore u sahayn jiray, haddana muddadan dambeto waxaa dhacday in dhowr governor ay isaga dameeyeen bangiga. Marka ugu dambeysana ay governorkii ugu dambeeyey uu shaqada maogtahay iska casilay. Marka sidaas aawadeed ba waxaa la yidhi inta arrintaas dib looga habaynayo, waxaa socota dib u habayn dhinaca dowladda ka socota oo maamulka lacagta oo dhan iyo hay-adaha maaliyadda iyo arrimaha la xiriiro oo dhan dib loo habaynayo. Arrimahaas inta dib loo habaynayo oo dad looga magacaabayo oo hab laisku bixiyaasha iyo dowladda iyo laisku waafaqsan yahay inta laga helayo, baa waxaa la yidhi si kumeel gaar ah baa aniga hawshaas la igu sii dhiibay. Oo marka waxa weye waa si kumeel gaar ah hawshaasu, saasayna maogta ku noqonaysa hawsha inay sii socoto, wixii laga qaban karana muddadaas in laga qabto wey arrinta laigu dhiibay. Aniga waxay soo celiyay haddii la yiri si kumeel gaara hawshaas lagu qabto, anigu maogtahay tacliiq fara badan ka saari mahayo qolooyinkaas madaxda ah oo iga horreeyey. Waxaan isleeyahay de qof walbaba, anigu arrintaas mana baarin, waxaana ku fiican de qofkii maogta arrintaas ay khuseysay in wax laga weydiiyo. Aniga midda ay khuseyso aan wax ka ogahay oo aan la socdo waxay tahay in dowladda iyo deeqbixiyaasha iyo ay iska wadaan dib u habeyn shaqadaas maaliyadda oo dhan waddanka, oo bangiga keliya aan ahayn ay tahay bangiga dhexe, wasaaradda maaliyadda, xisaabiyaha guud, hanti dhowraha guud, arrimahaas oo dhan in maogtahay dib laysula habaynayo oo ay ka mid tahay barnaamijyadan dib loogu tarhay dib u dhiska maogtahay dhaqaalaha dalka iyo ay ka mid tahay arrimahaas. Ba aniga waxaa laigu yidhi arrimahaas inta laga hadlayo si kumeel gaar ah baa hawshaas maogtahay aad wax uga qabanaysaa oo dowladdu ay soo jeedisay. Ama haddee wixii shaqadii anagaba ka shaqayn jiray haddii la yidhahdo si kumeel gaara gacan uga geyso maogtahay dowladda waddankayga, waxa weeye diyaar baan u ahay oo intaas weeye arrintu. Anigu xog runtii dee xogta inta maogtahay laga warhayo waxa weye waa intaas maogtahay inay iscasilaad ay keentay. De arrintaas anigu de mana ba waxay ku fiican tahay in qofkii cidda ay khusayso in la maogtahay la waxaysto. Waxaa dhinacna waxaad moodaa dee qofkii shaqa loo dhiiba shaqadaas sibuu maogtahay uu u qabaa inuu u qabto, sidii bay maogtahay noqon weyday. Dowladduna habbay u aragtaa waxa maogtahay oo shaqa ay ku socotaa oo duruufo adag baa iska jir jira, oo waxaa dhici karta wuxuu marmarka qaarkood waxyaalaha la sheeg sheegayaba hataa inay kuwa yimaadaan dhaqanka maamulka iyo aan Soomaalida sideedaba aan u bislayn iyo waxaas iyo kale inay ku yimaadaan xumaan kalooto badan ba ayan jirin baa dhici kara. Waxa weeye haddii ay wax tafaasiil ay siyaadaha ay jiraanna ciddii ay khusayso unbaa maogtahay garanaysa wax laga weydiin karaa. Waxaa la ii sheegay in shaqadii dee hadda maogtahay uusan guddoomiyahii uu shaqadii isaga tegey, hawshaasna maogtahay ay socoto, bangiguna uusan guddoomiye la-aan karin. Sidiisaba horta bangiga waxaa cidda xukunta horta guddoomiyaha ma aha. Waxaan isleeyahay waxyaalaha keenaya maogtahay xoogaa khaladka keenaya waxa weeye bangiga waxaa xukuma oo la mudaa inuu guddoomiye ma xukumay ee waxaa xukuma board of directorska iyo guddiga maamulka oo sareba bangiga xukuma. Marka tiibaa la rabaa dowladdu hadday soo magacaabaysaa oo dib loo soo nooleynayaa. Marka inta taas iyo maogtahay laga soo magacaabayo oo hawshaas baa si ku meel gaar ah anigu maogtahay la yidhi baad u qabanaysaa baa la yidhi. Marka shaqadaas unbaa laga rabaa inaan si kumeel gaara usii wado inta laga soo magacaabayo cid guddi maamul iyo governor iyo waxaas oo dhan. Maogtahay anigu kumeel gaar baan ahay. Shaqalaha muddo kooban bay joogtay runtii. Muddadaas kooban ay joogtayna maogtahay wax eed iyo xumaan ah oo ay ka sheegteen shaqaaluhu mabay jiraan. Bile weliba waxay sheeganayaan inay maogtahay ay xoogaa mushaarka u kordhisay oo maogtahay muddaduna muddo kooban bayba iska ahayd. Kabacdina haddii waxa weeye muddo ay ugu tilmaameen shaqaaluhu hal asbuuca bay maogtahay meesha ay joogtay governorka uu joogay. Markaas kabacdina inay maogtahay intay dhooftay ay resignation soo hoostay, intaas unba ii sheegeen shaqaaluhu. Intaasay ogyihiin. Haddii aan weydiin waxay dee wax kale aanu ognahay ma ayin jirta intaasaan. Maya, xafiisku intaas kamana maqalna kama maqal. Waxaa dowladduna maogtahay waxay ay sidaa warna isugu badan yahay dhinaca waxay tahay maogtahay kama warqabna maogtahay baa maogtahay dowladduna saasay leedahay, waxay eegansantay gabadhu maogtahay kama warqabnay leedahay, shaqaaluhuna saasay leeyihiin. Marka waxay la tahay taas deed ciddii la weydiinaysaa waa ciddii ay khusayso arrintaas. Anna war kama ogi, anna kama ogi. Horta marka laleeyahay corruption baa laga hadlayaa, corruption waxaa laga hadlayaa maogtahay lacaga la taaban karo oo rasmiya oo waxaasaa la xaday iyo waxaasaa la xaday maayaan. Haddana waxay u badan tahay systemkay u badan tahay, systemka oo dhan bay u badan tahay. Systemkaasuna inta badan maba ahaba maogtahay systemka dowladda keliya maaha.
Waxaa laga hadlayaa, maogtahay, ganacsigaa laga hadlayaa, waxaa laga hadlayaa wixii qofkii wixii wax kasoo galaa la hadlayaa, qofka waxaa laga hadlayaa adeega qof kastaba uu baahan yahay, maogtahay, iyo baa laga hadlayaa. Badan lacagaha waxaa soo galaaba waxaa dhici kartaa inay inta badan lacag waxay soo maraan NGO yaal iyo dad kaleeto iyo waxaas iyo deeqaha la bixiyo qaar badan dibadaasay ku haraan oo maogta waxa weeye sababa gaaraan wadanka. Marka waxaan is idhaahdaa anigu weligay waa laga wax laga badbadinayo weye musuqmaasuqan faraha badan oo Soomaaliya laga sheego, inkastoo marna aanan cududaar u samaynahayn inay moogtahay wax musuqmaasuq la yidhahdo, oo markas baa loo baahan yahay dowladdu inay la diriirto. Hadda dowladdu waxyaabaha barnaamijkeeda ay ka hadlaysay waayaha kan dambeeto oo ku jiraan waxaa kamid ah in guddiyo la dagaalamo musuqmaasuqa iyo habka maogtahay uu ku yimaado, hababka uu ku yimaado in lala dagaalamo iyo xididadiisa iyo hababka uu ku imaan kara iyo shuruucda iyo waxyaalahaas maogtahay lagaga hortago baaba hadda maogta dowladda ay wadaayo aad badan in badan looga hadlaa oo hadda la darsaa. Horta sidiisaba sharci ahaan waa madax banaan yahay. Waxaa loogu talagalay sharcigiisa wuxuu leeyahay bangigu inuu madax banaan yahay, inuu leeyahay board of directors, inuu leeyahay boardkiisa inuu xukumo. Dowladdu maogtahay markii lagu leeyahay waa madax banaan yahay bangigu, misna waa hay-ad dowladeed oo dawliga ah oo dowladdu ay leedahay. Marka dowladda iyadaa boardka iyadaa xukuntaa, hadii guddoomiyaha iyadaa xukuntaa. Marka arrimahaas oo dhan bangigu isagoo misna madax banaani leh, misna dhismi ku jiraa. Marka waxa weeye hawsha uu leeyahay waxa weeye dee dowladda hadda qeybta ugu weyn oo shaqeysaa waxay tahay lacagta iyo serviceka dowladda, treasuryga dowladda oo bangigu uu wakiil uga yahay oo lacag loo dhiibto oo waxaas loo dhiibtayna uu dowladda u maamulo. Waxa rasmiga oo dakhliga gudaha maogtahay oo canshuuraha laga soo qaado bay ka yimaadaan, waxay ka yimaadaan misna deeqaha dibadda laga keeno. Labadaas maogtahay arrimood bay maogtahay baaseedaba maogtahay uu ka yimaadaa dakhliga dowladda. Waa la ogyahay oo muddo mudda maogtahay loo xisaabiyaa oo waa laga warhayaa oo maogtahay oo dee dowladdu maogtahay waa publish garaysaa wixii ay maogtahay sito, waxay ku publish garaysaa waxay ku jirtaa miisaaniyadda iyo wixii bangigu uu bixiyo. Labadaas meelood baa maogtahay laga maogtahay control laga arkaa. Wuxuu waxa weeye waxaa intaas waxaa laga helayaa miisaaniyadda maogtahay dowladda, wasaaradda maaliyaddaana maogtahay baahisa oo maogtahay oo siisa. Hadda ruuxeedana miisaaniyaddii sanadkan soo socotay amaha kadib baa laga hadhadlayay. Marka iyaga unbaa labadaba maogtahay laga helayaa maogtahay oo haysa ma shaacin karo. Horta boonooyin iyo ma jiraanin iyo wax yar yar oo saas oo kaleeta ah maogtahay. Waxa oo laga hadlayaa waxay tahay sidii anigu sida aan u arko, sidii tii marka hortaba aan sheegayay oo systemka lagu shaqeeyo iyo isku xiraanshaha hay-adaha iyo waxaas un weeye maogta waxa maogta xoogaa shakiga iyo keenkeenaa. Haddii ay wax jiraanna wixii maogtahay jiray oo maogtahay waxaas qolooyinkaas maogtahay UN-ka maogtahay oo monitoringkuna waxbay soo sheegeen. Haddii la kuran yahay bangiga dhexe iyo maogtahay hay-adaha dowladduna maogtahay bangiga dhexena jawaab buu ka bixiyey oo governorkii horeto maogtahay uu qoray oo meel kasta oo isaguna ku publish gareeyey. Marka waxa weeye aniga baara maahiyo ma aanan baarin, laakiin qiyaastu siday iila badan tahay inta badan waxaan u arkaa in maogtahay arrintaasu arrin maogtahay cad oo si buuxda loo u cad oo maogtahay loogu kala baxay oo la caddeeyey oo laysku waafaqay inay sida saxa ah inayan ilaa hadda ayan ahayn. Bangigana waan ku sheegayo waxa weeye boone iyo waxaasi ma jirtee lacagaha maogtahay wixii la keenay dowladda maogtahay lacagta wixii ay leedahay iyadaa maogtahay la baxdo oo warqadaha rasmiya oo dadka wax u saxiixa badanaba lacagtaas baa soo saxiixo oo maogtahay saasay ku baxaan. Wixii intaas ka baxsanna runtii anigu dee nidaam ahaan kama warqabo say u suurtoobi karayso maogtahay oo dee wax laga sheeg sheegaya. Tii horetana waxbaa lasoo qoray, qoladii bangiguna maogtahay si kaleeto maogtahay waa uu fasiray isaguna sidii maogtahay la ahayd. Marka waxaan isleeyahay waa arrin sidaan sheegay maogtahay aan tafsiirkeeda maogtahay waxa weeye laysku haysto oo aan la oran karin waxaasaa dhacay iyo waxaas iyo sidaas weeye maogtahay. Waxaan isleeyahay waddanka ugu muxuu ahaa sharci yar ama ugu stability yar baa maogtahay waxa weeye aan isleeyahay baa arrinta laga fiirinaya oo maogtahay waxa leeyahay waa waddan uusan sharci jirin ama sharciyadii maogtahay aan si buuxda loogu dhaqmin ama dhowr iyo 20 sano kusoo jiray civil war. Meelaha qaarkood maogtahay weli dowladda gacantooda maogtahay si buuxda uguma wada gaarin, inkastoo hadda maogtahay ay si xawli leh runtii ay nabaddu iyo maogtahay dowladda gacanteeda ay ugu soo noqonayo dalku.
Marka arrimahaas ba waxay keenayaan in maogtahay la yidhaahdo macnaheedu waxa weeye musuqmaasuqu kow buu ka yahay, macnaheedu waxa weeye sharci buuxa ma leh weye baan maogtahay anigu aan u qaataa. Meelaha qaarkoodna waxaa is leeyahay waddankan yaa horta baaray oo maogtahay waxa weeye ama wax xisaabiyey ama waa wax saas kaleeta ah. Marka sharci la-aantaas iyo mugdigaas iyo xogaagaas maogtahay intaas iyada ruuxeedu maogtahay isa soo taraysa inay wuxuu soo yaraadaan baan waxa weeye anigu wadamo badan baan arkay oo ma qabo shacbiga Soomaalida inuu maogtahay musuq maasuq badan yahay. Waxaan qabaa in arrintaasi ay tahay arrin nabadda ku xiran, inta badan ku xiran in shuruucdii aan weli si buuxda loo hirgelin ay ku mid tahay. Aniga rantayda waxay ka mid tahay qorshe ballaaran oo maogtahay dowladda ruuxeedu ay wado, oo waxaa maogtahay dowladdu ay wadaa oo min madaxweynaha ilaa dowladda maogtahay waxa weeye lagu dhex jiraa waxa weeye in bangiga horta in loo sameeyo board of directors, guddigii maamuli lahaa in loo magacaabo, guddoomiye cusubna in lasoo magacaabo maogtahay muddo markay noqotaba. Anigu marka intaas ay joogaan shaqadoodu waxay tahay inay bangigii dhismihiisii shaqo ayay si fiican u hirgasho. Waxaa maogtahay aan isleeyahay anigu marka taas arrintaas baan la jaan qaadaya oo maogtahay shaqooyinka qaarkood ilaa guddoomiyaha lasoo magacaabo guddiga maamulka awoodba uma lihi inaan xataa aan waxyaalaha qaarkood aan sameeyo. Geedi socodkaas cusub oo dowladdu ay qorshaheeda ka mid ah hadda oo lagu tala jiro unbaa maogtahay arrintaydu aniga ay tahay inaan ka qayb galo maogtahay inaan intii tabartayda ah. Hay-adahaas aanu sheegnay oo musuqmaasuqa maaliyadda la dagaalama maogtahay oo xisaabiyaha guud, hantidhowraha guud maogtahay, haddii la kuleeyahay bangiga dhexe iyo hay-ad kontaroosho oo maogtahay oo dhinaca dowladda iyo waxaasoo musuqmaasuqa iyo controolkooda iyo waxaas iyo xagga sharci fulinta oo ciddii maogtahay musuqmaasuq gashay in wax laga qabto, intaas baa wax lagaga qaban karaa bay ila tahay.